Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan isugu jira afur iyo sidoo kale casho ku maamusay qeybo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee Somaliland, isagoona kala hadlay xaaladda guud ee xilligan Somaliland marayso. Wariyeena Ayaan Cismaan Cali ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaarisay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada afur iyo casho sharaf ugu sameeyey qaybo ka mid ah culimowdiinta waaweyn ee Somaliland. Halkaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaybo ka mid ah culimowdiinta kasoo qayb gashay kulankan.
Waddanka, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, akhlaaqiyaadkiisii dhallinyartii imika soo kacaysay aad iyo aad iyo hoos ugu dhaadhacay, inxidaad baa ku dhaadhacay. Ummadduna kolkay jaanibkii ruuxiga ahaa ee Ilaahayna faray ay ka gaabiso, lafaheeda wax alle waxay qabsan kartaa ay ma jiro. Walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum, waxay aaddu inoo tilmaamaysaa, ha noqonina kuwii Ilaahay ilaawey ee kolkay Ilaahay ilaaween Ilaahayna lafahoogiibaa uu ilowsiiyey.
Kumanka la xoreynayo Alla inagu daro yaan Ilaahay baryaynaa. Si gaarana waxaynu ugu baryaynaa madaxweynaha sidaa loogu duceeyey horeyba in Ilaahay waafajiyo sida ugu wanaagsan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Dhaqaale may lahaan jirin moogti, ducadana way kici jirtay. Qoladan idinka culimadiina wada waanta dhaqaale idinka badan oo sadaqadana aad u bixisaan baa laygu yidhi. Marka waxa weeye ina gurmadaan weyn loo gurmadaan intaas wey. Arrinta Tukaraq waxa weeye, eeg, haddaan kelimadu xaq ku haran wax ma hagaagayaan. Waxayna qasiyaa waxa weeye waa reer Garowe. Reer Garowe dhibaatada Soomaali haddaad taariikhda aragtaan ilaa maalintii la isku darsamay ilaa maanta, dhibaatada Soomaali waa iyaga. Markay hadda ka soo jeedsadeen Soomaaliya, ay shan madaxweyne u sameeyeen oy xabaashii ku rideen, ayay inagii noo soo jeedsadeen.
Waxaa kulanka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaah isugu keenay caawa goobtan ayaa mahadle. Aada iyo aadna waan u faraxsanahay ra'yigooda intaas jeedintooda iyo culimada isgaadhnada mar walba. Ku xadgudbi mayno, weerari mayno, waa dadkeenii. Halkanay ka 18-kii May markaan lahaa dadka reer Garoowe waa dad gob oo xariira, dadaanu xabad iyo suquur kara maahee. Walaalayaal, qolada dagaalka waday weerarka ila joojiyo, wax dhaama aynu ku bedelna dagaalka. Taa halkaasaan ka jooga. Taa Ceel Afweyn intii layidhi waan ila qabaa. Waa in arrintaa loo gurmadaa, waa in la isugu tagaa, waa in arrintaa aynu xal u helnaa. Xalkuna xukuumadda qura maahe, waa inagu dhannahay. Culimada waxaan ka codsanayaa inay hawshaa usoo diyaargaroobaan qaybtoodii, looga maarmi maayo iyagoo culimo oo isu dhan.
Ayaan Cismaan Cali, Somali Cable, magaalada Hargeysa.